Asalaamu calaykum. Nabi Muuse calayhi salaam iyo dadkiisii ayaa waxay u soo baxeen salaad roobdoona si ay Ilaahay u baryaan oo roob Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Markii ay ducada bilaabeen ka hor, samadu waxay ahayd mid daruura leh oo u dhow inay soo da'do. Laakiin markii ducadii ay bilaabeen ee Ilaahay subxana wa tacaala ay baryeen, ayaa samadii ka kala carartay daruurtii. Waxayba noqotay sidii jiilaal aan daruuro jirin ayay hal mar noqotay. Nabi Muuse calayhi salaam arrinkaasi oo ka xumaaday, ee ka niyad xumaaday, ayaa wuxu uhi: "Ilaahow, sidaasi sidii aad bartay ma aha." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu soo waxyooday oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinku diiday roobkii addoon waxaa idinku dhex jira guntiinna iyo gudihiinna 40 sano ay caasiyey oo xumaan samaynayay." Nebi Muuse calayhi salaam dadkiibuu isugu yeedhay. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Dadka isku yeedh, waxaa ku tiraahdaa ninkaasi khaldamayo 40 sano Ilaahay ku khaldamayo, naga bax oo ummadda ka dhex bax." Dartaaba dadku bilaa roob au noqonayaan. Dadka markii soo ururiyey ee naga bax ninkii lagu yidhi, hareeruhu eegay, talow yaa bixi doona aan adiga ahayn? Waaba cid kaloo baxaysaa ma jirto oo meel tegaysaa ma jirto. Ugu dambayn ninkii markuu dareemay inuu isaga loo jeedo ayaa wuxuu ilaa intuu isku soo rogay cumaamaduu xidhnaa ayaa wuxuu ilah: 40 sanaan ku caasiyey, 40 sanaan xumaan samaynayay, waad i asturtay, ma maantaad i fadeexaynaysa? Ilaah, waan toobad keenay, Ilaahow dadkaaga soo waraabi, ayuu ku duceeyey ninkii. Si deg dega isla markiiba waxaa u soo ururay daruurihii, roobkiina isla meeshii baa lagu helay oo lagu barwaaqoobay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ilaahu, anagu weli ninkii nagu dhex jiro ayaadna waraabisay oo aad roobna siisay, maxaa soo kordhay?" Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Ninkii baa ii toobad keenay, ninkii baa i baryey, saasaan idinku arsaaqay oon roobka idinku siiyey." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu: "Ilahu, ii sheeg ninkaasi waa kii." Ilah wuxuu yidhi: "Ma ninkii 40 sano isagoo caasiya aan asturay ayaan maanta isagoo toobad keenay aan ceebeeya?" Ilahi subxana watacala halkan waxaan ka qaadeenna inuu ina asturay oo ceebaan 40 sano, 50 sano soo sameeyin uu ina asturay. Waxaa lagu baahan yahay inaynu toobad keenno, Ilaahay aynu barino, naxariista Rabbi inagama foga. Asalaamu calaykum.